Yuusuf Cabdi Gaboobe
Waay.
ilaa 2019-kii waxa uu ku dhex jiray faylka ama herka Xidigaha Geeska lacagta ku qoran.
Waay.
Iskuulaan lacag badan baa qaadataa, intaas way ku jirtay, way ku jirtay.
Meelaa 2009?
Ilaa 2009, ilaa 2019.
19.
Ilaa 2019 way ku jirtay. Imikadana kula hadlayo oo uu dafiray oo baarlamaanku yidhaahday waan joojinay oo stiil way ku jirtaa. Ha jirta un magacii in lays hoos dhigay ya, laakiin minuska halkan buu ka go'ay.
Haye. Waay. Xidigaha Geeskuba Waay.
Ayuu ka go'ay. Marka horena tii xidigaa loo sameeyey ayuu kula qaadanayay, waana nagu imi, waana kaga tegay anugu. Marka farafarayn kale oo aan ogahay ma jirto marka laga yimaado dee wixii qaranka oo dhan ka wada go'ay.
Haye. Waay.
Wixii qaranka oo dhan ka go'ay dee kooxdu qarankay ka mid tahay.
Waay. Waay.
Wax se gaar ah oo takrifala ama wax yani kooxdu.
Xidigaha Geesku kaambeynkii qayb ka noqon jireen. Xidigaha Geesku sanadkii qayb ka yihiin waxa weeyaan kaambeyn baa la gelayaaye, kaambeynka xukuumadda xisbi xaakimka.
Guddoomiye waxay su-aasha weydiin doontaa haddii gaab yimid.
Haye.
Qaranka oo dhan baanu kala simanay oo gaab badani ku jirin.
Waay. Waay. Dadka qaar waxay u arkaan oo dareenka shacabka qaarkood u arkaan in Xidigaha Geesku waktigan gaab u dhexeeya dhinaca xukuumadda, taasoo loo sibir saarayo in owner uu ka ahaa waxaa weeye Xidigaha Geeska xildhibaan Laab Saalax, oo haatan xukuumadda ay ogis isku yar yihiin ama ay yar kala fog yihiin, taa loo sibir saaray. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta Laab Saalax kooxda ownerka mu ahay.
Waay.
Xubin sharafeed buu haddaba ka yahay maadaama uu siyaasadda ku biiray.
Waay.
Laakiin wuxuu ahaa aasaase isagii Axmed Weli Furundhe iyo rag badan oo kale oo kooxda Mursal Muuse ka mid iyo Khadra Slim oo ka mid tahay, Asmaloof ka mid tahay, waa asaasayaashii kooxda.
Kuwaasoo jigo ma aha oo qof mid diiwaangashana.
Waxba kama jiraan.
Waay.
Wax NGO laydhaa ma jiro. Qof waliba hibadiisa faneed ayuu la yimi.
Waay.
Mid erey la yimaada iyo mid laxan la yimaada iyo mid cod la yimaada iyo mid farsamo la yimaada ayaa lagu midoobay.
Waay. Waay.
Wax cidi sheegan karto marka anigu ereyadaan sameeyo aan kooxda kaga mid ahay, ma cid baa odhan kartaa anaa leh?
Waay. Waay.
Marka yani haddii ay erey baxay uu yahay, Xasan waa nin kooxda yani waqti badan soo geliyey, aanu mahadnaqayno, waana xubin Xidigaa Gees ka mid a.
Waay. Waqtigan.
Maaha mulkiile.
Waay.
Qodobka labaad, wax gaaba anigu ma ogey oo kooxda iyo xukuumadda u dhexeeya mana jiro totally, oo wiigba lagama joogo markaynu wada shaqaynta aan ka wada shaqaynanay.
Waay. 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 Lix Waay.
Ha jirto xukuumaddani inaanay ahayn xukuumad awoodda fanka fahansan, oo tusaalahaan xukuumaddii ka horreysay way uga furfurnayd fanka. Dabcan faa'iidana way ku heleen oo qaranka oo dhan faa'iidada uu yani in koox wacyigelin bulsho in loo sameeyaa, faa'iidooyinka ay keentay dowladdii hore waxyaabaha ay ku fahamtay ugu waaweyn waxaa ka mid tusaale ahaan waddada Ceergaabo oo ilaa Ingiriis markuu joogay, ilaa dowladdii burburtay, ilaa Somalilantii jirtay oo la dhisi kari waayey.
Waay.
Markii wacyigelin bulsho, bulshadu ay wacyigelin heshay, waxay ku dhiiratay inay ka qayb qaataan oo maanta waddada aynu
Xidigaha Geesku rool intee noocee bay ku lahaayeen waxa weeyaan waddadii Ceergaab?
Dalkiina hore waxaad haysaan oo aan odhan karo waxay ahayd wacyigelintii dhaqaajisay in indhaha bulshadu ay ku soo jeedsato goob kasta, waddan
Waay. Waay. Waxqabadkii xukuumaddaasi ku faanaysaana ka mid ahay.
Ayaana ka mid ahayd. Yacni annaguna barow baan noo ku faanaynaa in waxqabad bulshadaydu ay tabaysay aan wacyigelinteeda rool u galnay. Markay xukuumaduhu fahansan yihiin awoodda faneed, saasoo kale faa'iido weyn loo gaadhaa. Dabcan waan odhan karaa mashaariicdii kooxdu ay kala shaqayn jirtay ayaa guud ahaanba meesha ka baxay ama yaraaday marka laga
Miisaaniyadda Xidigaha Geeska baa la yar farfariyey.